Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo casharkeenii ka bara hawada ee ka baxayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadiyoga. Waa English Form 2, Unit 11, Lesson 16. Waxa uu ka bilaabmayaa page 94. Cashirkeenu maanta wuxuu ka socdaa pronunciation ayuu ka socdaa. Pronunciation waxa uu leeyahay Englishku, sidaynu ognahay, isku mid maaha weedha iyo dhawaqeegu, wordsku siday ugu badan yihiin. Haddaba wordsku waxa ay leeyihiin pronunciation letters gaara ama phonetic letters bay leeyihiin gaara oo iyaga gaar loo barto. Haddaba pronunciationkeenu waxaa ku jiri doonaa ereyga z baynu naqaan, x baynu naqaanay. X kuma jirto pronunciation letterska la yaqaano. Marka dhawaqeegu noocyada uu noqonayo, soundkeegu ama English sound noocyada uu soo gelayo ayaynu halkan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaad halkan igula soo eegtaan sida maxay yihiin letterska aan carabaabay. Some schools has already learnt in form one. Iskuullada qaarkood waxay hore ugu soo dhigteen form one-kii. Tusaale ahaan, ereyada markaa inoogu jira waxaa ka mid ah ereyga ing. Ing waayahay. Ing haddaynu soo qaadano, ereygan ayaa loo soo gaabsadaa ama na iyo ereyga n. N iyadu sideedaasun bay ahaataa. Tusaale ahaan, looking ayaan qorayaa. Looking, looking in English sidan ayay inoogu qorantaa, looking. Waayahay. Man ayaan qorayaa. Man sidan ayay inoogu qorantaa. Waayahay. Nap ayaan qorayaa. Waayahay. Neck ayaan qorayaa. Ereyadaasi iminka maxaad ku arkaysaan? Waayahay. King ayaan qorayaa. Ink ayaan qorayaa. Ereygani qudhigiisu xagga dambe ayuu kan kala dhawaq yahay, ink. Bal halkaa ila soo eega. Halkan looking haddaynu Af Soomaali soo qaadano, intaynu qalinkeena soo qaadano, haddaynu ku eegno sidee Af Soomaali u dhawaaqmayaan, waa kan, waa looking. Looking saasuu u dhawaaqmayaa. Xagga dambe g yar baa raacda. Looking, looking dhawaqu ka muuqanaya. Man iyadu isma bedesho. Nap, nap. Waayahay. Neck. King haddaynu soo qaadano, king ga-du mar walba way ka yar dhex ka muuqataa carabka. Iyo ink, ink saasoo kale u qormaysaa. Ink sideeday ahaanaysaa inki. Waayahay. Haddaba dhawaqa pronunciation wordsku ay ku leeyihiin noocay noqonayaan? Pronunciation ahaan dhawaqeebay yeelanayaan? Dhawaqa ay yeelanayaan noocan ayuu noqonaya. Tusaale ahaan, looking, looking la isma bedesho in pronunciationka marka laga hadlayo. U haye ka i sideeday ahaanaysaa, looking. Waayahay. Ng sidee u qormaysaa haddaba? Ng baa meeshan igu taala, looking. Ng waa tan. Ereyga aynu doonaynaa inaynu baranaa caawa ee meesha inoogu jiraa waa kaasi, kaasi weeyaan. Sidoo kale nap, nap. Waayahay. Sideeda ayay na'du ahaanaysaa. Markaa na'du isma bedesho, na.
Na, n, na. Waayahay, nap. A'dii wataa, pa'du miyay isbeddeshaa? Waa maya. Neck, neck. Ereyga neck siduu isku beddelaa isagu qoraalkiisu? Neck, na sideeday ahaataa. E, waayahay, e ka'du isma beddesho. Waayahay, neck. King, king, king. N g-dana laga wadaa. Waaya, ka sideeday ahaataa, n g-dii wataa. Haddaba halkaa inagoo maxaanku idhahdaa eeganaynaa ereyga, waxaa inoo soo raacayaa egas. Egas imise nooc baynu u aragnay? Mar way ugu dambaysaa, fox ayaynu soo qaadanay. Waayahay, marna way ugu horeysaa, xylem oo kale ayaynu soo qaadanay. Waayahay, marna way dhexday ku jirtaa, example, example. Waayahay, ereyga eges badanaa mar waxay u dhawaaqantaa e iyo ka ayay u dhawaaqantaa, macal sa wada socda, x. Marna waxay u dhawaaqantaa g, sa ayay u dhawaaqantaa, mar sa z keliya u dhawaaqantaa. Bal haddaba haynu eegno sida dhawaqyadaasi kala yihiin, innaga oo casharkeenna u gudagelaynaa. Haynu dhawaqyadaasi ex iyo sida ay kala yihiin iyagana aragno. Mar waxay ku jirtaa dhexda. Bal haddaba waxaynu iminka halkan u soo galnay casharkeenna pronunciation na iyo ing, na iyo ing, na, n, ing, n, ing. Soundka ila eega. Bal haddaba idinkoo labadaa eegaya, na iyo ing, amaba dhegaysanaya, waxaad eegtaan, waxaad iga daba tidhaahdaan. Practice saying these words. Ku soo celceliya idinkoo iga daba leh ereyadan halkan inoogu qoran. Iminka halkaa waxaa ku yaallaa not, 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 not. Angry, angry, angry. Haye, not maxaa ugu horreeya? N O T, not. Waayahay, na waa xarafka ugu horreeya. Angry, A N G R Y. N G du see u dhawaaqmaysaa? Ang, ing, angry. Waayahay, uncle, uncle, U N C L E. Gang, gang. Halkaa maxaa ku jira? G A N G, gang. Waaya, given, given, given. Na way ugu dambaysaa, given. Waayahay, ta ku xigta intelligent, intelligent, I N T E L L I G E N T. N T baa ugu dambaysa. Ereyga na dhawaaqmaya waa kaa n n. Waay, kingdom, kingdom, kingdom. Soundka waad arkaysaan n g da, king, ing. Waay, end, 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 E N D, end. Dhexda ayay markana ku jirtaa nt, na dhexda ayay ku jirtaa. English, English, English. Iminka waad arkaysaan E N G L I S H. Napkin, napkin. Waayahay, haddaba weli way sii socdaan, ila socda. Honesty, honesty, H O N E S T. H taa ugu horeysaa waa silent word, yacni laguma dhawaaqayo. Honesty ma odhanaysid, laakiin waxaad u dhawaaqaysaa honesty, honest, honest. Waayahay, language, language. Halkay kaga jirtaa n g du? Lang, ang. Waayahay, none, none way ugu horeysaa, dhexdana way ku jirtaa. N, na, n, N O N E. Cooking, cooking. N g du xaggay kaga jirtaa? Waata ugu dambaysa. King, ing, cooking. Spoon, spoon way ugu dambaysaa, S B O O N. Going, going. Xaggay kaga jirtaa n g? Way ugu dambaysaa, going. Tennis, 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 tennis. Dhexda ayay ku jirtaa tennis. Spring, spring, spring. Xaggay kaga jirtaa? Way ugu dambaysaa. Waay thinner, thinner. Thinner, thinner. Waayahay, n halkay kaga jirtaa? Na. Dhawaqa na xaguu kaga jiraa? Halka ntu ku jirto dhexda ayuu ku jiraa. Thinner. Waayahay, bring, bring, bring. Waayahay, B R I N G, ing waa ta ugu dambaysaa. Think, think. Labada xaraf ee ugu dambeeya ink waxa ay sheegayaan ng dhawaqeygii ayay sitaan. Brink, bank, brink, bank. Waayo, ng dhawaqeyga ayuu taasina sheegayaa. Bank. Waayahay, knife, knife waa ta ugu horeysa. Knife xarfuhu ay ka kooban tahay waa knife, knife. Waxa ugu horeeya soundka ama dhawaqa n, n, n. Dhawaqa n ay leedahay ayaa ugu horeeya. New, new iyadna way ugu horeysaa. Knew, new waa tii ogaanshaha ahayd ama garashada. Waayahay, haddaba adiga oo ka faa'iidaysanaya sida aanu idhi ereyadii hore, practicing these sentences, waxaad ku celcelisaa adigoo odhanaya sentencesyadan soo socdaa. Sentencesyadan soo socdaa bal isku day in aad sidaan u idhaahdo iiga daba tidhaahdo. My uncle hasn't learned to speak English. My uncle hasn't learned to speak English. My uncle hasn't learned to speak English. The girl was running, singing and playing. The girl was running, singing and playing. The girl was running, singing and playing. An intelligent man ran away from the angry gang. An intelligent man ran away from the angry gang. An intelligent man ran away from the angry gang. Waxaan filayaa inaad si fiican iiga daba tidhaahdeen. Haddana waxaa inoo soo socday, inoo soo noqday wordskii ama ereyadii. Bal mar kale wordskan iga daba dheh, ardayow, adiga oo isku dayaya ama practice garaynaya wordska sidii aad u odhan lahayd, practice ku sameynaya. Practicing these similar words. Wordskan iyagu waa kuwo wax iskaga eg. Tusaale ahaan, win, win, wing, win, wing. Win, win, wing. Thin, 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 thin. Think, think. Stand, stand, stand. Stun, stand, stand. Band, band, band. Banged, banged, banged. Gun, gun. Gang, gang, gang. Ton, ton. Tang, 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 tang. Bal halkaa ila soo eega. Win, wing. Ereyadaasi waxa ay iskaga dhow yihiin xagga dambe. Win, win. Wing, wing. Xagga dambe waxaa kaga jira ing. Thin waxa ugu dambeeya ereyga na. Think waxa ugu dambeeya ereyga ing. Stand waxa ugu dambeeya ereyga na. Banged, banged waxa ugu dambeeya ereyga git. Band, band, Waxa ugu dambeeya ereyga na dha, na dha. Gang, gang. Waxa ugu dambeeya ereyga ing. Gun, gun. Waxa ugu dambeeya ereyga na. Gang, gang. Waxa ugu dambeeya ereyga ing. Tune, tune. Waxa ugu dambeeya ereyga na. Tongue, tongue. Waxa ugu dambeeya ereyga ing. Haddaba adiga oo ka faa'iidaysanayaa intaa aynu hore u soo akhrinay, write cross the words you heard. Waxa aad isku soo toosisaa, waxa aad qalad saartaa, right cross, waxaad qalad dul saartaa the word before the words you heard. Xagga hore ama waxaad qalad hor dhigtaa ereyada aad ka maqashid hadalkayga, kuwa halkaa ku qoran, kuwa shaashadda kaaga muuqda ardayga daawanayo. Ardayga buugga haystowna, ereyga aad buuggaaga ku arkaysid ee aan anigu ku dhawaaqo xagga hortiisa cross saar. Waayahay. Sin, sin. Hangit, hangit, hangit. Bin, bin. Fang, fang, fang. Pink, pink, pink. Han, han, han. Haddaba kuwaasi haddii aad saartay cross, bal haddaba kuwan soo socdaa waxa aynu maraynay eges, waxaa inoogu xigay. Marka waxaynu soo dhiganay ng iyo n ayaynu soo dhiganay, n iyo ng ayaynu soo dhiganay. Halkaa ila eeg, ng oo dhawa oo qoraalkeegu yahay. Haye, ereyga ng oo qoraalka phonetic ahaan ama sound ahaan sawdkeega, codkeegu uu qormayo noocaasi, iyo n oo qoraalkeegu uu sideeda ahaanayo, labadaasi ayaynu soo dhiganay. Haddaba marka aynu iyadna u soo gudbayno xarafka eges, markaaynu u soo gudbayno eges, phonetic ahaan kuma jirto. Waxa ay leedahay baynu soo nidhi xarfaha. Haye, waxaynu soo xarfaha waxay leedahay ks, z ama s ayay qaadataa. Tusaale ahaan ereyada soo eeg: focus, example, excuse, accept, accept, extra, extra, asylum, xenophobia, xenophobia, sinon, sinon, wagas, wagas, bogos. Ereyada maxaad ku arkaysaan? Eeg, focus, dhawaqayga dabadhe: focus, focus, example, example, excuse, excuse, accept, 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 extra, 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 asylum, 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 xenophobia, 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 sinon, sinon, wagas, wagas, bogos, bogos. Hadda saad u arkaysaan, xagga hore egas waxay ku jirtaa dhammaadka weedha, example waxay ku jirtaa dhexda weedha, excuse, accept, extra waxay ku jirtaa dhexda weedha, asylum waxay ku jirtaa bilowga weedha, xenophobia waxay ku jirtaa Bilowga weedha. Sinan waxay ku jirtaa bilowga weedha. Wagas waxay ku jirtaa bilowga weedha. Bogos waxay ku jirtaa bilowga weedha. Haddaba dhawaqeegu siduu u kala qormay? Bal xaggan ila soo eeg. Dhawaqa ereyga eges sidee buu u kala qormay? Marka aynu soo qaadanano, labadan ayuu kala qormaa, amaba waa e eges amaba waa x. Ka iyo sa baa isku raacay. Tusaalahaan fogos, extra. Eeg halkaa, fogos xaggay soo gelaysaa? Fogos, wagas, bogos, example, example. Xaggan kalena bal soo eeg. Goormay ka s k s qaadatay? K s goormay noqotay? K s tusaale ahaan goormayse z keliya noqotay? Marka ay ugu horeyso inta badan z keliya ayay isku beddeshaa. Tusaale ahaan eeg, xylem, xylem, xenophobia, c xenophobia, phobia, sinan, sinan, sinan. Waxa ay noqotay markaasi halkaa marka aad joogto, tusaale ahaan xylem, xenophobia, sinan, waxa ay noqotay z ama z ayay qaadatay. Haye, markana eges, pogo, fogos, wakas, bogos, example. Waayahay, goormay x k s goormay qaadanaysaa? Waayahay, markan ayay qaadanaysaa k s. Tusaale ahaan extra, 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 extra. Haye, except, except, except. Waayahay, excuse, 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 excuse ayaa tidhi. Waxay qaadanaysaa marka ay dhexda ku jirto, waxay u badan tahay markana inay qaadato markaa k s. Bal halkaa ila soo eegaa, markan way ugu dambaysaa, eg ayay qaadatay, e g g ayay qaadatay, ges, ges ayay qaadatay, kes, z keliya, ges, kes, z keliya ayay kala noqotay. Waayahay, maxay noqotay haddaba? Fogos, wagas, bogos, example. Maxay qaateen? Fogos, ges, fogos, gos. Waayahay, kes, extra, except, excuse, z, z, xylem, xenophobia, xenon. Waayahay, xenon. Haddaba marka ay ugu horeyso inta badan waxay qaadatay soundka z ayay qaadatay, z ayay qaadatay. Xylem sidaasoo kale ay u qaadatay. Haye, dhexda markay ku jirto labadaba way qaadan kartaa, gana way noqon kartaa, ksna way noqotaa inta badan. Waay, markay ugu dambayso inta badan ga bay qaadatay, waa idinkaa arkaya. Haddaba ka labaad oo aynu markaa halkan kusoo qaadanay isaguna muxuu noqday? Eges ayuu noqday iyo dhawaqeegii ayuu noqday. Bal haddaba ardayow, halkaa marka aynu joogno, bal haddaba laba erey adiguna waxaad ku kala qortaa, halkan ku kala qor laba erey. Waxaad tidhaahdaa, ma k s ba ayuu soundkoogu noqday, mise wuxuu noqday z ayuu noqday, mise wuxuu noqday g s ayuu noqday oo ges ah? Saddexdaa midkuu noqday? Bal laba erey baan kaa rabaa, iyadoo aynu joogno gebagabadii ama ugu dambayntii casharkeenna aynu joogno, midkeebaynu markaasi kusoo gebagabaynaa? Midkeebaa uu noqonayaa ereyadan aan soo wataa? Waayahay, ereyada waxaan soo qaatay wagas, kuwan halkaasi iigu kala qor. Waayahay, wagas, bogos, boxer. Bal waayahay, saddexdaa erey waxaad kala gelisaa halka ay ku habboon yihiin.
Ma waxay noqonayaan ks bay qaadanayaan, mise gs bay qaadanayaan, mise z bay noqonayaan? Guess, kas iyo z, keebay dhawaqoogu noqonaya? That's the end. Hadda waxa aynu soo gebagabeynay casharkeenii 16aad ee ka bara hawada Form 2 English. Waa anigoo idin leh Muna Xaamid Cismaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isku soo noqosho dambe.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.